Ya.
Buurta xeebta Jamhuuriyadda Soomaaliya ama dhulka Soomaaliya xeebta.
Dee dhulka Soomaalida dee anaad badi gelinayso miyaa lagu darayaa, muxuu ahaa, xaggan iyo xaggaaba?
Xeebta dherarkeeda rabaa, xeebta dherarkeeda. Xeebtu meel bay gaar u tahay, xeebta dherarkeeda isku dar adiga, isku dar. Anaga dibba hana gelin, dhibna hana gelin.
Ya, anaga dembi, anaa imika dembi gelinaysa imika ya. Markaasi kalaan udhigayaa si aan, muxuu ahaa, si aan waraabuhu maaragtay ariga wuu oodaa.
Ya.
Waraabaha ariga waa laga oodaa.
Haye.
Markaas si aanan dhibaato u gelin, adna aanan ku gelin, 1960gii 20 June Somaliland wadankii la odhan jiray iyo Somalia Italiano wadankii la odhan jiray, 2060kii kowdii la calanka qaatay la isku daray ee noqday Jamhuuriyaddii Soomaaliya la odhan jiray, Allahuma salli calaa Maxamed, xibanka loo bixiyey ayaad ka hadlaysaa miya?
Haa, taasaan ka hadlaya. Waana warniyo, Allah ku waana badbaadisay. Waxaan ka walwalsanaa in maantaas oo dhan annaga uun yuuda nagula hayo.
Kowdhadii marka xibankaa Jamhuuriyadda xibanka loo waxa uu ahaa xeebteedu waxay ahayd oo ay ka maqan tahay, muxuu ahaa, Jabuuti iyo NFD bay ka maqan tahay. Halkaa laba badoodba waxa weeyaan 3330.
Sax weeye Faarax, sax weeye. 3000 3333 weeye. Saddex kalead ka nagala hartay, saddexdaas meesha u wadama aqaan.
Waa 333, 3300.
33.
Ha, 3333.
Faaraxow, waa yahay, hal su'aal baa ku hartay intaan su'aashaa ku weydiin.
Haye.
Barnaamijka hore daawatay, haddii ka waran Faadumiin haddaan weydii lahaa su'aalaha.
Horta nooca Faadumiin hadda weydiin lahayd, odhan lahayd horta muxuuha buurta ugu dheer buuraha Soomaaliya, odhan lahayd xaakaba banaanshe waay, xaakaba banaanshe, xaakaba buurtee ku taalo hadda gebigeeda waxay ya.
Faaraxow, codka xir, codka xir, speakerka iga xir. Intaas waxaan rabaa Faadumiin si fiican u maqasho, codkaaga go'ayay. Speakerka xira, dhegta saaro. Haddaan dhihi lahay su'aasha Faadumiin haddaan waraysta, ma ogtahay aniga waxay dhahday aniga waxaas dhan maxaa ii dibaajihe, ii weydiihe, malag malag ha igu soo qaadin.
Malag malag ha igu soo qaadin iyo aniga hay dambaajin, afaaraha hay gelin, afaaraha oo diindiiyaasha aniga hay gelin aniga.
Waxaan dhahay, waxay dhahday macalinkayga waxaan ku dhahay ba haddii burro waaye.
Sax.
Ka waran English showna markay maxaa kuu baxa English show markii aan waraystay?
England show horta show dee anigu koob kalaan siiyey.
Haye.
England show.
Haye.
Koobka faanka.
Haye, koobka faanka.
Aniga may taqaanaa, anigu inan baanahay hayo, waxay soo baratay mutacalimad laandheera ah oo lagu soo tabcay. Hadii waa lagu ogyahay, waan ku ognahay. Maxaa iya gaar baan u qoslay.
Haye.
Waxaa kale igu qosolka badnaa muxuu ahaa
Iliyare.
Bushaare oo kule, bushaare xay bando kule markaad weydiisay muxuu ahaa baqasha. Baqasha waxa weeyaan dameerka iyo faraska dee iska dhalo, wax qaldan ba iska dhalaa, markaasi baqal noqotaa.
Waayahay.
Ya.
Waayahay.
Soo aragti maa?
Iliyare, iliyare.
Idliyaro horta waxaan idliyaro saaxiib baan horta waan salaamaya, waxaanan ka xaalisinaya wasiirkii uu maagay, wasiir Maareeye.
Haye.
Muxuu ahaa wasiir Maareeye? Madax sare weeyaan, wasiir faafinta weeyaan.
Haye.
Halkaa waxaan kulan lahaa idliyadow ya xaal ka bixi. Soo aragti maa?
Markaan dhahayna waxa ugu macaan adduunka maxaa waaye?
Taasaan ku qoostay idliyaro, wallahi caadi maa. Wuxuu ku leeyahay maxaa ugu macaan? Habar ciisha, habar ciisha ugu macaan. Habar ciisha ma kala qaadaa, anigu bajiyaan aqaanay, leefleeflow iyo xulxulow ya.
War ninkaas waa nin shaxaarnimo dhameeye waa ninka yaa.
Exactly, wallahi billah fani buu ahaa.
Ya, okay, su'aasha ugu dambaysaan ku weydiinayaa, Faaraxow.
Ma waxbaa haray miyo?
Halkaa su'aala harta, halkaa su'aal waa xisaab, waa xisaab. Halkaa su'aal maskaxda lagu furayaa, caafimaad baa laga raadinayaa.
Inaan koobka qaadin ba iga harayso, aniguna dhameeyaan mooyee.
Halkaas xabaa ku hartay bas, kadib adaa guulaysta. Guulaystaha Tartankaa tahay Faadumiin waa yaabe kan as maxaa waaye?
Hal su'aal qura yani.
Faarax Murtiina as waxa waa yaabe, baadiye iyo beled lamada waa kasaa. Faarax Murtiine ay dheheen saasay dheh Faadumiine kan asaga wax kalaa laga dhigi rabay, kan asaga looguma talgelin, waa nagu soo qaldamay ya.
Waxay mataqaanaa waxay igu samaysay mar. Mar baan tegey gurigoodaan tegey, guriga ay degan tahay. Dabeetana waxaa jaar laahoo ay iskugu jiraan laba socod isku dhow, waxay ku jiraan dhalinyaro Ruusha oo inan iyo inan qabaa. Kuwii baa usoo wareegay. Markaasaan kuwa dadkan waayo masiti dadka markaysi dad oo dad kale waaye, dad oo aan adigu aan fahmayn oo kale yaal waaye. Marka Ingiriiska may dad oo adigu aan weligaa maqal ma maqasho Ruush ma maqasho Ruush waaye. Inantii inankii baan ku yidhi "Здравствуйте, как дела?" Waaba yaalanba tiis по-русски понимаешь? Basan kormi конечно, я был Москва, Moskaan joogay, waan garanaya Ruus. Waaba igu dhegeenba. Iyadii baan yaabta tiri, iyadii baan tiri ma ka tiri markaasay yidhahdeen wuu garanaya luqadayda yaqaanaba oo igu soo dhawaaday oo yidhi xaggaad oo i xiiseeyey, xaggaad ka joogtay? Aan ku iri halkaasaan deganaa, garanki adiin baan deganaa, sidaasaan luqadda waan aqaanaa. Dabeetana markaasay tiri abo adiga baadiya ma kamino, badow waan ku moodayey, adiga maruusaa ka tee? Base waxay tii mataqaanaa, wallahi adiga ma taqaanaa, adiga Faarax Murtiile adaa diiday reer magaalnimo, maskaxdaadaa diiday, laakiin qof oo reer magaalaata, laakiin maskaxdaada iska diiday.
Waxay ku tiri Faarax Murtiine maskaxdaada reer magaalnimada diidanta, laakiin reer magaalada.
Wallahi wax kale, wallahi bil waa shay run ah, bal weydiiya. Kowle. Waxay moodaysay makaa miya ka soo cararay ima ya ilama socotaba.
Marka waxay ku tiri walaalow reer magaalnimo maskaxdaada aad diidaysa mehe waa tahay.
Waliba dee say u leedahay way yaabtay intay kule he understand Rus saydahan yes. Waxay moodaysaa inaan iska sidii magaranaysaa inaan iska leeleeyahay oo kaa shactiraysanayo. Really miyuu garanaya? Masi haa, uu garanaya, waaba u yaqaanaaba, waaba muxuu ahaa aada uga hadlaya. Markaasaan waliba kuwii waan qoraa kowdhe. Waxay ti wallahi adiga Faarax Murtida, wallahi caadi ma tiid, adiga badow oo hadda ka soo cararay miyiga oo Burco kasheeya ya.
Aan ku maleeyahay.
Xitaa tuulo aan ahayn ee geela dhexdiisa inaa hadda ka timaad moodaya, laakiin inaad reer magaal tahay adiga maskaxdaada unbaa diiday inay reer magaal noqoto oo isfuruurto, laakiin adiga walaa reer magaal.
Walle aniga waxaa u jeclaa Tom and Jerry, adiga Faadumiin laba aan daawado oo ka jeclahay ma jirto. Waxaan kaa rabaa su-aasha u dambaysa, waa xisaab maskaxdaada furaysaa Faarax. Faarax, maskaxdaada furaysaa. Moscow ama ka imow ama Burco ka imow ama Ingiriiska joog ama heesayda yaran leada qaad, aday ku taallaa. Waxaan rabaa markaan inaan si fiican ku juciyo.
Sax.
Waxaa weeye waa shimbiro weeye, geedkay saaran yihiin Faaraxow, tiraa kor saaran, tirana hoosay joogaan.
Sax.
Tirada hoos joogta haddii hal shimbir ka duusho ay kor tagto, waxay noqonayaan tiri laba jubbaar, inta koraa laba jubbaar, inta hoose laba jubbaarkeeda noqonaya. Haddii kor shimbir ka soo duusho oo kuwa hoose ku soo biirtana, tiro isla egay noqonayaan. Faarax, waxay ii sheegaysaa meeqaa kor saaran, meeqaa hoos joogta. Waxaa waaye geed waaye, geedka korkiisa.
Aniga hay tururuxina, aniga saan lacagta u waayo 2500 u waayo, aniga hay joogsinine, si degan igu sheegdeena, maskaxda waa inay fahantahay.
Waxaa soo xasuus in layra odhaay qabiilkaaga lacagta wadaay Daahir Calasow, aniga ay boobsi.
Ya, waxay dhegeyso, ha, waxaan ku hayga tururuxin.
Waayahay, waxaa waaye shimbiraha geed way saaran yihiin, qaaraa geed saaran, qaarna hoosay joogaan.
Shimbiraha geed saaran, qaar baa dusha saaran, qaarna hoostay joogaan.
Haa, marka shimbiraha hoos jooga haddii mid ka duulo oo kuwa kor u tago, waxay noqonayaan kuwa kor laba jibbaar inta hoos joogta.
Laba laab bay noqonayaan ama laba jibaar.
Haa.
Laabkooda.
Haddii kuwa
Kuwa hoose eeg, kuwa hoose marka mid hadday ka duusho oo kuwa sare u tagto, kuwa hoose laban laabkooda kuwa sare noqonayaan.
Haa, haddii kuwa kore mid ka soo tagta ee kuwa hoos u timaadana, tire isla eg bay noqonayaan. Marka waxaan kaa rabaa geedka kor meeqaa fuusha, hoos meeqaa joogta?
Horta bal sugbal waayaan eegay.
Tan haddaa sheegto hadda kadib lacag dambe kugu khasaarin maa, bes waa khalaas.
Haddii mid ka duusho xagga hoose, Haddii mida ka duusha xagga hoose, miyay wax maku qaar maku miyay?
Adigoo weliba iska sujuuda.
Shiiqaan ahey anigu waxa waaye shiiqnimada la igu arkay.
Waryaa, ileen ciddu waa reeyayaashii, waa culummaba.
Astaqfirullah.
Wallahi reeyayaashii waa culummo. Caawaan qari haddaa adoo qaali aan ogahay meesha ku kortay iyo xaaladada aan ogahay, aad 10kii xayawaan ee jannada gala aad sheegtay, caaw in bilad sharaf lagu siiyaa istaashaa.
Ee mobile laptopka lama siisidaya.
Laptopka adiga Faarax hadduu kasoo nabadgala adaa iskale. Faarax inuu kasoo nabadgala laakiin lama hubo.
Waaba hubaa Faarax inuu maba kasoo badbaadaya, anaaba huba taas.
Dadkina waa ka cabaadayaan ilayara haddaa waxaa dhahay haddaa Faarax Murtiila wacda anaa isoo wicin. Kaas wax ma reebaa dhahay ya.
Faarax aan waaba hubaa inuu helaayo dadka because murtida waxa waaye badanaa maskaxda maaragtay ka fakera, annaga mogta afkaan ka fakirnaay.
Wixii xitaa saan u qariyo wixii waxaan u duubayaa only me ayaan ka dhigay lifekii only me si dadka aysan u arkin oo looga sii faa'iidaysan. Halo Faarax, Faaraxow, habeen hore waa adigii koobka qaadday iga laacday. Horta lacagtii abaalmarinta ma hesho dahaysa loo tirmiya?
Waxaan moodaya inay tahay baha iyo loo tiriya, run bay noqotay baashi lacagtii helay.
Bahasha ma heshay?
Ya, lacagta waan helay, haa, maasha Allah.
Waa yahay. Waxaan ku weydiinayaa su'aalihii maanta. Maanta waa lacagta way ka badantay intii maanta hayaay, waa laptop wey maanta.
Waa imisa?
Maanta waa laptop MacBook Pro la yidhahdo, 2500 oo pound baad ka ciyaaraysaa maanta.
Ayo, maasha Allah, wallah waa khayr.
Maanta waa baashi cirkaasay ku jirtaa maanta.
Sax.
Waa yahay, su-aasha koowaad waa fani, su-aal faniya weeye, laakiin maskax bay u baahan tahay.
Waa sax.
Maadaama lacag badan iga baxayso, waxaan ku talagalay maanta inaan ku wareeriyo oon kaa tuuro daaqadda kaa rido.
Haye.
Waxaan ku weydiinayaa, mataqaanaa gabar aan dhashay ayaad isiisay.
Haye.
Aniguna gabar aan dhalay ayaan ku siiyey.
Haye, waa laba gabdhood.
Laba wiil bay dhaleen labadii gabdhood.
Haye.
Labadii gabdhood maxay isku yihiin? Labada wiil maxay isku yihiin? Adigii anigase maxaa isku nahay?
Hayo, taas waa in maskaxda aan ka shaqaysiiyo.
Haye.
Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeye inan aan dhalay baan ku siiyey, adna inaad dhashaad siisay. Horta halkaa waxaa ka soo dhex maxaan su noqonaynaa inagu? Waxaan noqonaynaa.
Haddana laba wiil bay kala dhaleen.
Horta sugmee, halka dee line baan raacaya.
Haye, marka.
Okay, su-aalaha mid le aan kaa codsado waaye. Ani horta su-aal waaba ogaa inaan kusii dhacayo kowde.
Haye.
Ingiriiska le iga qari, Ingiriis su-aalahay weydiin.
Bas, su-aal Ingiriisa ilayarna waxuu dhahay asxaabihii iyo diinta waxba iga weydiin.
Kuwaas xitaa waa adag yihiin kowde, dembi inaan galnaa laga yaabaayo, kuwaas xitaa iga daa.
Dhegayso, taasaan kugu hormarinayaaba. Waxaan rabaa inaad sheegto, Qaali Axmed Qaali Qaaliladanay, waxaan rabaa inaad sheegto 10ka xayawaan ee jannada galay.
Hoogna istakfurla, kuwa badan aqaanaa, laakiin haddaa 10ka sheega ma helaa laptopkaas?
May, hal su-aalo kamida wey su-aalaha la weydiiyahay. Waayahay, barnaamijka aqoon kororsiga waxaa ka qayb gelaya waa Faarax Murtiile, Faadumiina, waxaa ka qayb gelaya Awkar Jaajumow, jalaaga weyn ee Soomaaliyeed. Faarax Murtiilo taqaanaa, nin murti iyo jilaannimo isku darsada yahay. Faadumiino oo shaxtarada aan loo gelin, maantana aan tijaabin doona awooddeeda. Ilayare madax wargale oo aad taqaaniin, qaaliladan Ikraan Mahdi Shamakh, ninkii la Cabdiqani isku filan ayaan soo istaajinayaa. Ninka reer Jabuuti ee mujaajilistaha weyn Faahiye Barqad ayaa ka mid a dadka halkan aad mataqaanaa aad ka maqli doontaan. English Show iyo Bushaare Baande iyagana waa diyaar, aqoon kororsiga u diyaar garooba. Waxaa kale oo ka mid ah oo jawaabaha aad mataqaanaa iyo su'aalaha aan weydiin doonaa Weriyaha sportska falanqeeyo ah, nin shactaroola ah oo la yidhaahdo Shabalaala, isagana Shabalaala bal wuxuu yidhaahdo aynu ogaano maanta. Ayub Kaarlo iyo isagana waxaa soo geli doonaa Yacquub Siyaad qadka, oo ayaguna bal aan fiiri doonaa waxa ay leeyihiin maanta iyo xigmadda iyo su'aalaha say uga jawaabayaan. Waaya qaaladan aan wacaya qaaladan. Qaali Axmed Cabdi.
Ay, see tahay?
Waa fiicana, barnaamij life aad ku jirtaa oo su'aalo kadisa oo tartan adigu qaybgelayso.
Yaa.
Maxaa la qaylisay?
Taa fridge la geli caba oo qarxina waaye.
Ya?
Dartiis.
Ya.
Waa naqsanaya, waaba wadnaha gariir wayba su'aal ah.
Haa, su'aalo ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Su'aalahan 10, su'aalahan 10 weeye. 10 weeye. Haddaad 10-kan ku guulaysato oo ka wada jawaabto, waxaa leedahay laptop MacBook Pro ah oo 200 iyo $2,500 jooga.
Aniga ayada lamiiyo miisoo dhiibtada ayadoo su'aalaane.
Ida Awkarjaajumo saasoo dhahay, adigana jaasa dheeda Awkarjaajumo ku dhahay, aniga Yurub leba ku cusbee miskaysi sidoo ku dhahay saaxiibkaaye maxaa ii dhibe marka.
Okay, su'aalaha mid le aan kaa codsado waaye. Ani horta su'aal waaba ogaa inaan kusii dhacayo kowdhe.
Haye.
Ingiriiska le iga qari, Ingiriis su'aalahay weydiin.
Bas su'aal Ingiriisa idlayarna wuxuu dhahay asxaabihii iyo diinta waxba iga weydiin.
Kuwaas xitaa waa adag yihiin kowdhe, dembi inaan galnaa laga yaabaa, kuwaas xitaa iga daa.
Dhegayso, taasaan kugu hormarinayaaba. Waxaan rabaa inaad sheegto, Qaali Axmed, Qaali Qaaliladanay, waxaan rabaa inaad sheegto 10-ka xayawaan ee jannada galay.
Hoogna istakfurla, kuwa badan aqaanaa, laakiin haddaa 10-ka sheega ma helaa laptopkaas?
May, hal su'aalo kamida wey su'aalaha la weydiiyayo.
10-ka ma hal hal igu weydiinaysaa mase?
10 su'aaloo meeshan ku taalo, laakiin hal kamida weeye, tan ugu adag wey taas.
Ogayo. Okay, 10-ka ma marka ma waxaa la iga rabaa hal su'aal oo ah xayawaanada galay jannada 10-ka galay miya, mase waa hal bis la sheega?
Waxaa laga rabaa gobolka ugu weyn Soomaaliya ee ugu degmooyinka yar, gobolka ugu yar ee ugu degmooyinka badan, gobolka ay ku taallo buurta ugu weyn magaceeda iyo gobolka ay ku taallo. Waxaa laga rabaa malaa'ig. Ha, laakiin waxaan kaa rabaa inaad ku hormarto 10-ka xayawaan ee jannada galay magacyadooda.
Kulli maa wada sheega mise hal la sheegaa?
10-kooda lagaa rabaa.
Ogay, astaqfirullah. Okay, tan koowaad markaa haddii aan isdhaho bal sheeg, waa hashii Nebi Saalax.
Sax baad sheegtay, Qaali, sax sax sax, hashii Nabi Saalax. Wuu! Kow.
Wadnaha gariiroy, wadnaha gariiroy.
Haye.
Labo waxa waaye dibigii Nebi Ibraahim.
Sax baad sheegtay, Qaali, sax, nabigi Nabi Ibraahim, naxariis nabiga ku soo ahaatee. Haye, labo, haye, labo, soco. War meeshaanay adeer. Haye, haye, iilaa ka fiicanta, iilaa ka fiicanta, soco.
Okay, laba waa sheegay soo maha?
Haa.
Wankii Nebi Ismaaciil.
Sax weeye, sax, wankii Nabi Ismaaciil sax weeye, Qaali, sax. Saddex, saddex, soco, soco, ha baqiri, soco. Soco, ha baqiri, iilaa ka fiican tahay.
Halkee noo maraysay? Meeqa hadda sheeg?
Hashii Nabi Saalax, dibigii Nabi Ibraahim iyo wankii Nabi Ismaaciil, saddex.
Okay, haddaan midka kale isku dayo, sicii Nebi Muuse, sax miya?
Si Nabi Muuse sax wey, Suuratulbaqara. Soco, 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 sax baad sheegtay. Afar baad maraysaa, Qaali, afar.
Okay, sug aa u neefsada midda kaleeto.
Haye.
Afar haddaan maraayo, waxaa ii hartay lix, soo maha?
Lixa ku hartay.
Okay, xuudkii Nebi Yunis maaragta
Yunis, haa, sax. Yunis, xuudkii Nebi Yunis dam, sax baad sheegtay. Shan, soco, soco, waa dhowdahay, shan unbaa ku hartee.
Okay.
Is adkee.
Shan. Dameerkii Cuseyr.
Dameerkii Cuseer awliyow ahaa iyo nabi buu ahaa, labadu waa la yidhi.
Kaas wuxuu ahay-
Dameerkii Cuseer, lix, soco.
May, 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 nabi ma ahayn, nabi ma ahayn saa maqlay.
Haye, awliyow ahay, haye.
Meeqaa ii harta hadda? Laa ilaaha.
Lix baad maraysaa, lix, afaraa ku hartay.
Ooga, istaqfurullah, afartaas soo xasuustee. Okay, quraanshadii Nebi Sulaymaan.
Quraanshadii Nabi Saleebaan ka qoslisay, sax. Toddoba, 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 saddexa ku haray, saddex, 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 saddex.
Okay, isla Nebi Sulaymaan, hudhudkii Nebi Sulaymaan naftirkiisa ku dar.
Sideed, sax, sax, sax. Hududkii Balqiiso soo arkay.
Haa, markii oo asaga maaragtay
Hududkii eedeeyey Nabi Suleymaan sulooran ayaan ilaalan ku maqnaa ayaa mahan, haye.
Meeqaa ii harta hadda?
Laba ku harta, laba bes, laba, labo.
Okay, laba hadday ii hartay, waxaa ku dartaa eygii asxaabulkaafi.
Eyga asxaabilkaafi, sax weeye, sax, sax, sax. Sagaal. Waryaa, meeshaan mucjisata, maxaad adi maxaad ii dhiftay?
Oo ee toddobaad, tan tobanaad waa aqaanaa, waxa waaye hashii nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, Maxamed, nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Sax waaye, hashiina waa la dhahaa, bureeqadiina waa la dhahaa, sax weeye. Waa mahadsan tahay, waa ku guulaysay su-aasha koowaad si saxa.
Buraaqada iyo laba kelin, buraaqada iyo hasha laba keliya yaa saas ugo. Buraaqada waxa waaye waa lagu dheelmiyey, hashana waa hashi oo maxaan ku Harsan jiray oo ahaa.
Raran jiray. Haa, hashow raran jiray, gaadiidku ahayd. Sax baad uga jawaabtay, sax baad uga jawaabtay. Okay, halkaa su-aalaha ku yaalla kale.
Ee tobankuaba ka jawaabee.
Halkaa su-aalaha 10 qodob ahayd, halka su-aal ayaa ahayd oo hal su-aal isku tahay xayawaankii jannada galay. Sagaala ku har su-aalood. Su-aasha kale waxay ku leedahay: sheeg gobolka ugu yar uguna degmooyinka badan Soomaaliya.
Yaa.
Soomaaliya adi Bambaasa wax ka weydiiyaa, Soomaaliya wax ka taqaani.
Gobolka hee?
Gobolka ugu yar uguna degmooyinka badan Soomaaliya.
Okay, ma koonfur miya mase waa waqooyi mase Mase kulli Somaliland?
Waa koonfur, waa koonfur. Soomaaliya koonfurta ku yaalla, weliba waa kusii jilcina.
Marka cadday miya?
Ma aha, ka gudub. Sheeg gobolka ugu weyn uguna degmooyinka yar Soomaaliya.
Gobolka uwe Awdal miya? Awdal.
Ma aha, ma aha. Ooda waa soo dhaweysta, laakiin ma aha. Okay.
Sanaag.
Sanaag ma aha. Sheeg buurta ugu dheer gobolka ay Soomaaliya ku taallo iyo magaceeda.
Buurta Daalaa ugu malayna inay ugu dheertaa.
Waa soo dhaweysay aad, in yar baa u jirsata, laakiin ma sheegin. In yar baa laakiin u jirsata, wax yar.
Ee aya waan iskarinoyaa, maxaa waaye heesaan?
Waayahay, waxaad sheegtaa saddex gabdhood. Saddex gabdhood ayaa nin sheeqahoo dad salaad inuu ka bixiyo u taagan u yimid. Way is shumiyeen, way is salaameen, kadibna way kala tegeen. Sheekhi salaaduu ka bixiyey dadkii jameecadii. Kadib waxaa lagu yidhi: "Sheekhu, maxaa dhacay? Gabdhaha maxaa isku ahaydeen?" Wuxuu yidhi: "Gabar anigaa dhalay, gabarna walaalkay baa dhalay, gabarna aniga dhalatay, hooyadoodna waa qabaa." Say ku dhacday?
Gabar anay la dhalatay.
Gabarna anaa dhalay.
Gabarna anaa dhalay.
Gabarna walaalkay baa dhalay. Saddexdoodana hooyadood anaa qabo, saddexdoodana hooyadood anaa qaba.
Yaa, saddexda maataa hooyadoodu qabaa?
Haa.
Xasbi Allah nicmal wakiil. Kow, mid asaa dhala waaba miduu asaga naagta ka dhala waay kow.
Haye, midna walaalkiisaa dhalay.
Ta walaalkiis dhalana waxa waaye midaa naagta walaalkiisaa ka dhinta, waa dumaaday.
Waa sax. Haye, midna asay la dhalatay, taasaa dhib ka taagan yahay.
Okay, midda asaga la dhalatay oo naagtuu dhalay, naagtuu qabaana dhashay, soo maha?
Wuxuu naagtu qabo hooyo ah.
See hooyo ugu tahay? Waaba Hal mid la yahay igaada waa igaadoosaa koo dheh.
Waxaan ku weydiiyey saddexda gabdhood ee sheekhan u timid, wuxuu yidhi saddexdan gabdhood mid anaa dhalay oo aabbaheed baan ahay, midna wuxuu yidhi anay ila dhalatay oo heblaayo hebel iyo hebel hebel baan kala nahay, isku mataqaanaa isku aab baan nahay iyo ma fahamtay? Midda kalena wuxuu yidhi walaalkay baa dhalay. Marka tii walaalka dhalay waa sax, dumaal buu naagta ninkan kusoo guursaday, kadibna gabar bay u dhashay. Meesha su-aashaan waxaa weeye, tan la dhalatay maxaa meesha keenay? Wuxuu yidhi saddexdaanna hooyadood naagtaa qaba wey, anaa qaba hooyadood.
Okay, saddexda mid waxa waaye asagaa dhalay oo naagtu ka dhalay, mid walaalkiisaa dhalay oo naagtu dumaalaa dhashay, midda afar saddexaad waa laisku haystaa, soo maha?
Haa.
Ta saddexaad wax yar isii balaa ka fikiri. Saddexaad.
Haa, saddexaad ka fikir.
maxay noqon kartaa? Saddexaad waxay la tahay subarka gabadhaas oo asaga guursaday, gabadhaas oo asaga guursaday, waxbaa meeshaas ka jiro. Gabadhaas isagoo guursaday le ameba walaashiis taabo oo eedadadii wax dhaleen miyaa? Ma garanaayo, ma garanayo wallah.
Taasaa kugu adkaatay, inta kale waa sheegta, laakiin taasaa la rabay muhiimadda ta loo soco taas wey. Okay, waa yahay. Waa yahay, taas way kugu adkaatay, laakiin dib dambaad ka qosli doontaa markii la sheego. Wax yar baa u jirsatay, waadna fahmi weysay.
Haye, ii sheegtay midda kale.
Waa yahay, midda kale waxaa weeye, gabar ayaa naas nuujisay gabar ama wiil loo geeyey. Markaa diiniyan waata Rasuulka sal Allah alay slam Xaliima Saciid marka loo geeyey ay nuujisay, laakiin gabadha waxaa lagu yidhi ilmaha hooyo uma tihid, wayna nuujisay.
Gabar ayaa Waxay samaysay gabar ay nuujisay miya?
Ama gabar ama wiil cunugeena loo geeyey, way nuujisay. Markay nuujisay waxaa lagu yidhi hooyo umaahid. See ku dhacday? Way nuujisay. Diintana waxay qabtaa haddii hooyada ay nuujiso cunuga ay nuujiso inay hooyo u tahay.
Laakiin haddii oo naaska caano lahayn oo cunugaas naaskaas uusan
Maya, caano way lahayd, caano ka dhejisay, way dhejisay, way u tegey. Habeen baa loo geeyey, way dhejisay kow. Habeen kalaa loo geeyey, way dhejisay labo. Habeen kalaa loo geeyey, way dhejisay saddex. Weli waa kusii jilcinaya. Haye, hooyana uma aha.
Amay ahayd naag oo lasoo ijaara amay ahayd.
Haddii xitaa lasoo ijaaray, haddii xitaa lasoo ijaaray, xaqay u leedahay hooyo noqonaya haddii marba ay naas nuujiso.
Acuudu billah. Okay, hooyo uma tihidaana la dhahay, soo maaha?
Ha, diiniyan hooyo uma aha, diiniyan hooyo uma tiid lama dhihin ee diiniyan ise hooyonimadii shuruudihii ma buuxin ee hooyo ugu noqon lahayd.
Okay, sug okay, sug, amay walaashiis tahay?
Ya?
Qofka ay nuujisay amay walaashiis tahay ama walaasheed?
May, xaggaas ma aha.
Okay, sug marka aan ka fakeree qofkii ay, laakiin naaska haddii marba cunugaas oo nuugo, gaal xitaa hadduu yahay hooyo u noqonaysa waxu jiraan.
Waayahay, aan kaaga jawaabo marka aan laba su'aaloo kore aan kuu sheego.
Ya?
Laba su'aal oo hore aan kuu sheegay saa iga faa'iidaysta, maadaama aanan online ahayn oo aan only me nahay aniga adiga, aan kaaga jawaabo saa usii faa'iidaysato.
Aye.
Su-aasha koowaad, saddexda gabdhood gabarh isagaa dhalay, gabadhna walaalkii uu naagta kasoo dumaalay ayaa dhalay.
Aye.
Gabadha saddexaadna hooyadii iyo aabbihii baa dhalay, laakiin hooyadii markay dhashay ayay umul raacatay, markaa naagtiisa u keenay oo u nuujisay.
Haa.
Saa saddexda cunugba saasay hooyo u noqotay naagtiisa.
Sax.
Okay, tan labaad waxaa weeye, fiqiga diinta waxay qabtaa haweenayda markay cunug yar loo keeno shan jeer, shan jeer inay nuujiso.
Aye.
Ya?
Waan gartay.
Marka haddii ay afar jeer nuujiso ama hal jeer nuujiso, hooyo u noqon mee, shuruudihii hooyanimada ay ku noqonayso ma buuxin.
Oo shan mea diintu qoraysaa inay shan mar?
Haa, shan, haa, shan, haa, saasay hooyo kaamil ku noqonaya markaa.
Okay, waan gartay.
Marka labadaasaan ku faa'iideeyey, adigana su-aasha ugu dambaysaan ku weydiinayaa. Maya, hal su'aala kala jirto. Ee su-aasha ugu dambaysaan ku weydiinayaa, waxaad sheegtaa geed ayaa shimbir saaran yihiin.
Haye. Haye.
Shimbiraha geedka saaran, kuwa kor jooga iyo kuwa hoos jooga, qaarna kor joogaan, qaarna hoosay joogaan.
Ay.
Kuwa kor jooga haddii hal xaba ka soo baxday hoos, kuwa hoos u timaado, waxay noqonayaan tiro siman. Haddii kuwa hoos jooga xabad ka kacdo oy kuwa kore u tagtana, ya, waxay noqonayaan laba laab. Kuwa koraa laba laab noqonaya kuwa hoos jooga. See ku dhacday? Waa meeqo? Meeqaa kor joogta, meeqaas hoos joogta?
Okay, for example, hadda hoos waxaa joogto oo kaleeto saddex, korna saddexaa joogto, lix samaa eega dhan.
Haa.
Tiro islaag maa kor saaran iyo tiro islaaga hoos taagan, soo maa?
Maya.
Waxa waaye
Maya, waxaan ku dhahay tiro ayaa kor joogta.
Aye, xisaab adi xisaabta waxaa ii sheegtaa inta kor saaran iyo inta hoos joogto bas lama sheegaya taas.
Maya. Shimbiraha kor jooga, shimbirna hoosay joogaan. Shimbiraha kor jooga haddii kasoo tagta hal shimbir ay hoos timaado, tiro isla egay noqonayaan. Haddii shimbiraha hoos jooga xabad ka tagto ay kuwa kor ku biirtana, kuwa kor jooga laba laab kuwa hoos jooga noqonaya, laba laabkood inta hoos joogtay noqonayaan. Marka waxaan rabaa tirada joogta kor iyo tirada hoos joogtana sheegto.
Okay, laba laab hadday noqonayaan, dab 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 dab. Oo taasaa maskaxda i xanuunoos ayay ina caawa oo maarata afurka iga bixisa isoo wacda maleynaa.
Haye, maskaxda ka shaqaysii.
Laptop niyadda iiga jirjira, laakiin wax macquul.
Hadda laptopkii already ma helin, laakiin wax waa helaysaa, adigoo xoog soo gaaraya.
10 ay dhahday, laakiin 20 su'aal ay weydiinaysaa yaa.
Ma ku weydiinayo. Xayawaanka hal su'aal ka soo qaad, kumaan kale saasay u socotaa baasha. Faarax Murtiila kugu xigi doono oo asagana la weydiin doonaa oo lacagta hore helay.
Ama Faarax Mudilo waa helaa, waxaas waa mubaayo ninkaasi. Faarax Mudilo ayaa isku balamisaa, mataqaanaa? Ilibaan Jigjiga.
Ma isku ballamiyaa?
Iyo laptop ku reebi maayaan oo ku dhow, wallahi.
Faadumiinaan weydiiye, ku dhahday wax su'aal i weydiiya efka u nacbaa macalinkee iskuulkii ani su'aale ku dagaalnay, ha isoo weydiinin waxaan ani aan malag, ha i weydiin kii nafta qaada moha hadiis kale nabadgalno aan joogaa insiimaaya, ha igu xasuusin magaciisa igu soo qaadin. Marka hadda Faaraxaa kugu xigi doonee, soco.
Okay, maxaad tiri horta? Shimbiraha waxaad tirahday kor qaybta saaran.
Ha.
Kor haddii ay saaran yihiin, waxa waaye kor oo kaleeto waxaa saaran 21 oo kale.
Haye.
Maya, hoos oo kale waxaa joogto 21 oo kale. May, kor waxaa saaran, sug, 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 kor waxaa saaran 20.
Way kugu adkaatay qaali, way kugu adkaatay, waa keeni weysay qaali, way kugu adkaatay. Laakiin waxaan ku faraxsanahay inaad su'aashii ugu adkayd ee 10kii jannada galay ee xayawaanada ahaa aa kor ka tirisay, adigoo weliba iska sujuuda.
Shiiqa ahey, anigu waxa waaye shiiqnimada la igu arkay.
Waryaa, ileen ciddu waa reeyayaashii, waa culummaba.
Astaqfirullah.
Wallahi reeyayaashii waa culummo. Caawaan qari haddaa adoo qaali aan ogahay meesha ku kortay iyo xaaladada aan ogahay, aad 10kii xayawaan ee jannada gala aad sheegtay, caaw in bilad sharaf lagu siiyaa istaashaa.
Ee mobile laptopka lama siisidaya.
Laptopka adiga Faarax hadduu kasoo nabadgala adaa iskale. Faarax inuu kasoo nabadgala laakiin lama hubo.
Waaba hubaa Faarax inuu maba kasoo badbaadaya, anaaba huba taas.
Dadkana waa ka cabaadayaan ilayara. Haddaa waa dhahay, haddaa Faarax Murtiila wacda anaa isoo wicin. Kaas wax ma reebaa dhahay ya.
Faarax aan waaba hubaa inuu helaayo dadka, because murtida waxa waaye badanaa maskaxda maaragtay ka feker, annaga mogta afkaan ka fekernaay.
Wixii xitaa saan u qariyo wixii waxaan u duubayaa, only me ayaan ka dhigay lifekii, only me, si dadka aysan u arkin oo looga sii faa'iidaysan.
Si fiican only me daas ka dhig, because only me haddaa ka dhigtid waa la badbaadaa mogta.
Haye, waayo ku salaamayaa, afurkii iga soo gal nafaan ahay. Ciao.
Aye.
Ciao. Qaaladan wallahi waa mucjiso si loo malay maaha, waa naag wax badan og wey.
Waayahay, su-aalihii iminkana yaa noo wacayaa qiyaasaysaan? Waxaan wacayaa oon soo gelinayaa qadka waa ninkii majaajilistaha weynaa, ninkii magaca Murtiile loo bixiyey, waa Faarax Murtiile. Xariggii la xiraba isagaa furi jiray. Su'aalo faniya ayaa la weydiinayaa oo aan madaxa ku daali doonaa maanta. Halo Faarax, Faaraxow, habeen hore waa adigii koobka qaadda iga laacday. Horta lacagtii abaalmarinta ma hesho dahaysa loo tirmiya?
Waxaan moodaya inay tahay bahabaha iyo loo tiriya, run bay noqotay baashi, lacagtii helay.
Bahash ma heshay?
Ya, lacagta waan helay, haa, maasha Allah.
Waa yahay. Waxaan ku weydiinayaa su'aalihii maanta. Maanta waa lacagta way ka badantay intii maanta hayaay, waa laptop wey maanta.
Waa imisa?
Maanta waa laptop MacBook Pro la yidhahdo, 2500 oo pound baad ka ciyaaraysaa maanta.
Ayo, maasha Allah, wallah waa khayr.
Maanta waa baashi cirkaasay ku jirtaa maanta.
Sax.
Waa yahay, su-aasha koowaad waa fani, su-aal faniya weeye, laakiin maskax bay u baahan tahay.
Waa sax.
Maadaama lacag badan iga baxayso, waxaan ku talagalay maanta inaan ku wareeriyo oon kaa tuuro daaqadda kaa rido.
Haye.
Waxaan ku weydiinayaa, ma taqaanaa gabar aan dhashay ayaad isiisay?
Haye.
Aniguna gabar aan dhalay ayaan ku siiyey.
Haye, waa laba gabdhood.
Laba wiil bay dhaleen labadii gabdhood.
Haye.
Labadii gabdhood maxay isku yihiin? Labada wiil maxay isku yihiin? Adigii anigase maxaa isku nahay?
Hayo, taas waa in maskaxda aan ka shaqaysiiyo.
Haye.
Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeye inan aan dhalay baan ku siiyey, adna inaad dhashaad siisay. Horta halkaa waxaa ka soo dhex maxaan su noqonaynaa inagu? Waxaan noqonaynaa
Haddana laba wiil bay kala dhaleen.
Horta sugmee, halka dee line baan raacaya.
Haye.
Inaad aad dhasho baad siisay, anna inaan dhalay baan ku siiyey. Dabeeto inagu waxaan su noqonay, adna 30 baad i noqotay, anna 30 baan ku noqday.
Waayahay, waayahay.
Labadii caruur ahaa ila mid walba midna adaa dhalay, midna anaa dhalay, oo laba hablood baa kala dhalay. Waxay noqonayaan isu abti, mid kasta mid buu abti u noqonaya, ila walaashi baa dhashay.
Waa sax.
Soo sax maaha?
Haa.
Maxay hadhay?
Ayagu maxay isku yihiin?
Labada dumar waxay isku noqonayaan, mid kasta midda kale waxay u noqonaysaa aayo, ama waxay u noqonaysaa sida loo yaqaano luqadda islaamka eedu, yani ilaa aabaheed baa qabeen.
Waa sax, waa sax.
Sax ma tahay?
Sax weeye, sax weeye, Faarax, sax weeye.
Wow, maasha Allah, sax wallah, okay.
Waa sax.
Waan gartay.
Waxaan ku weydiinayaa su'aal baa waxay leedahay, waxaad sheegtaa 10-ka xayawaan ee jannada galay.
10-ka xayawaan jannada galay?
Haa.
10-ka xayawaan ee jannada galay.
Speakerkana xiro, speakerkana xiro si codkaaga nadiif u noqdo.
Isaga ka xidhaa.
Ha, speaker hadaa xirta, haa, oo caadi ilaha codkaaga nadiif buu noqonaya oo soo dhawaanaya. Haye.
Okay.
Haa.
Haa.
Haye. 10-ka xayawaan ee jannada galay.
10-ka xayawaan ee jannada galay.
Haa.
Hadda ma maqashaa?
Waa ku maqlaa, haa.
Allahuma salli calaa Maxamed. Horta niyo waxaan dib ugu noqonayaa, anigu waxaan ahaa nin eegta oo baadha qisooyinka ambiyada iyo qur-aan ku dhex jira.
Qur-aan ku dhex jira, haye.
Marka xitaa qaar gabay baan ka sameeyeyba.
Haye, gabayadaas maxaa ka mid ahaa tirise?
Waxaan ka sameeyey dawgii quraanshadu markay wada dhiginaysay Iyadoo dareeraha markay dulundulcaynaysay ee uu duqoodii ku yidhi wada digtoonaada, ee ay tiri dabub kale maxaa daaray socodkeeni, wuxuu yidhi darbaa soo socda iyo duudii Salebaani, iyagoon dareemaynin inaan dunida qaar joogno, damdaguga weeyaan inay ina dul jiidhaan. Mid waliba docdiis ha galo oo hoosta ha u degay. Inaguna dadkaygoo waxbaa saaqay dunidii istugsada istaadiya oo ha la isku duubnaado, hana kala dareerina idinkoo dooda ku heshiinin. Markaa mid waxaan malay mid markaa quraanshadii Nebi Salamaan calayhi salaam
ka qoslisay
ciidankiisu ku soo baxay ee dabeetana tidhi xarooda xarooda, waxaa inagu soo socda qoonkii Nebi Salamaan oo aanan arkaynin. Markaa taa ma tahay mid?
Taasi waa kow, sax baad u sheegtay, quraanjadii ka qoslisay Nabi Sulaymaan alayhi salaam.
Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaad kale sheegtaa, waxaan kale aan kuu sheegi lahaa Suuratulkaaf, eygii dhallinyaradii godka gashay ee muddada dheer ku jiray dhowrka boqol sana ah, eygii la socday jannadu galay.
Sax baad u sheegtay, Suurat Kahfi sax weeye, eygii Suuratul Kahfi sax. Labo labaad maraysaa.
Allahuma salli calaa Maxamed. Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam marti malaayiga usoo hoyatay, dabeetana sacbu u qalay. Martidaas malaa'igdu waxay ku socdeen inay soo rogaan qoonkii qoomluud.
Waayahay.
Waa kii saca u qalay, dabeetana ay cuntada siiyey ee ay yidhaahdeen anigu cuntada ma cunna, uu ku arkay gacmaha gaagaabana uu ka baqay. Markaa saxaasna.
Ma sac u ahay, ma sac u ahay mise dibi waxay u qalay?
Dee waa dibi, dibi dee, dibiga dibi.
Dibi u qala, haa.
Waa midna waa kaa.
Nabiyullaahi Ibraahim sax weeye. Saddex baad maraysaa.
Midna wuxuu ahaa, allaahuma salli calaa Maxamed, wuxuu ahaa ninkii reer Bani Israa'iil ee riwaayadka qaar waa nebi, qaarna waa awliyo, ee dameerka soo kaxaystay isagoo dameer wata ee magaalada soo agmaray ee yidhi: "Ilaahayow, seeba magaalada laga qaxay, magaala laga qaxay oo dhintay buu soo agmaray, seebaa loogu soo noqonaya?" Ee Ilaahayna isagii dilay ee dameerkina dilay ee muddada 100-ka sano iyo dheeraadka ay mootanaayeen, dabeetana markii dambe uu Ilaahay soo nooleeyey.
100 sano kadib.
100 sano ka bacdi ee laysu isma arkayo inuu soo noolaaday, dameerkiisii uu arkay oo cadkii marba haraggii korayo, lafihii kacayaan, haraggii la hubinayo, muxuu cadkii fuulayo. Markaa kaasna waxaa loo sheegay Cays.
Cusayr waayo halkaasaan waaya sax baad u sheegtay. Halkaasaan shacabka u sheegaya waxaa weeye waa Cusayr. Waarna waxay yidhahdaan waa nabi, dadna waxay yidhahdaan owliyo ahaa. Waa nin ducooyinkiisa la aqbali jiray oo qofka u duceeyo ama indhaha indha la'aado ama hadhiga la'aado wuxuu ugu duceeyey Ilaah sii jiray. Maalin buu meel geed hoos seexday, kadibna malagaa loo soo diray, naftuu ka qaaday, malaku mowt naftiyaa laga qaaday. Dabeetana dameerkiisii ayaa sidoo kale inta dhintay. Dabeetana 100 sano kadib ayaa malag u yimid oo ku afuufay, naftiyaa lagu afuufay, wuu soo kacay. Waxaa lagu yidhi: "Meeqas inaad jiftay ay kula taha?" Markaasuu ku yidhi: "Maalin gelinkeed ama maalin." Markaasaa lagu yidhi: "100 sannadood ayaad mootaneed, bal fiiriyaa," lagu yidhi, "dameerkaagii." Marka dameerkii uu fiiriyey, dameerkii oo lafuhu kala dhaceen, wax kasta baaba'een, cuntadaana fiiriyaa la yidhi, qubiska awootay, qubiska waa sidiisii. Markaasaa la yidhi: "Hadda Ilaah baa iisoo kaa diray, dameerkaagii baa dib loo noolaynayaa, fiiri baa si lagu soo nooleeyo kale saad u xaqiisato." Dameerkii baa lasoo nooleeyey, lugtii wixii lafihiisu imaanayaan la tusiyey, jaqbajajajajaja. Dameerkii baa noolay. Dameerkii markaa wuu dhawaaqay, saddex jeer buu dhawaaqay. Markaasaa la markaasuu wuxuu yidhi: "Waan ogahay," buu yidhi, "awoodda Ilaahay inay wax kasta uu awoodo Ilaahay." Dabeetna magaaladii buu tegey. Magaaladii laga qaxo wuxuu arkay say u camiran tahay iyo guryahaasay u dhisan yihiin. Dabeete gurigiisa wuu aqoon waayey, laakiin nin Cusayr caan buu ahaa, reer Bin Israa'iil buu ahaa. Markaasuu haweeney weydiiyey, 100 adigu islaan gabow 120 jir bay ahayd. Markaasuu ku yidhi: "Guriga Cusayr ii sheegay." Markaasuu tiri: "Cusayr xilli hore inuu yaa noogu dambaysay."
Magaciisa iyo maqalkiisa. Markaasuu waa aniga. Markaasay tidhi guriga anaa ku tusinayo aqaane, haddaad Cuseyr tahay ducadaada Ilaahay wuu aqbali jiray, ii ducee. Wuu u duceeyey, kadibna indhahu gacanta ka mariyey, bog way garatay. Allah ilahi waa asigii ku tiri, saasii guriga ku geysa. Markaa nabi buu adigu calaa xaal ninki wuxuu ahaa Towreed, kitaabkii Towreed ee Nabi Muuse oo keenay. Ninkii dib mataqaanaa haa dib kitaabkaasoo la gubay, kitaabkaasoo la baabi'iyey, ninkii dib inta malag loo soo diray lagu qoray dib usii qora buu ahaa. Marka dameerkii Cusayr buu ahaa, waa sax. Afar, soco.
Hashii Nebi Saalax calayhi salaam.
Hashi Nabi Saalax.
Ee buurta ka soo baxday ee mucjisa ahayd, caanaha badnayd, ee yidhi mar maalina cabba maalina ha cabto iyadu, ee markii dambena ay dileen qoonkii ay ku halaagmeen, lagu halaagay, iyaduna jannaday gashay.
Waayahay, soco, ku soco.
Maxay misaal haystaa?
Waxaan ka hayaa dibigii Nabi Ibraahim, wankii nabi, waxaan ka hayaa dameerkii Cusayr, quraanjadii Nabi Sulaymaan, eygii Asxaabulkahfi, intaasaan kaa hayaa.
Waxaan ku dartaa hudhudkii Nebi Saleebaan Waa kii Nebi Saleebaan xukumi jiray.
Sulaymaan ee Balqiiso soo arkay. Shan Balqiiso soo arkay, shan baan kaa hayaa.
Waxaad ku dartaa bureeqadii Nebi Maxamed ee markii loo soo diray calayhi salaatu wasalaam ee la istabaqay ee uu yidhi tii jannada igu ballan qaad, sida aan haddii aanan qaldanayn culimmada.
alayhi dheelmisay Haye. Way weydiistay, jannay weydiistay. Haye, waayahay, toddobo.
Toddoba, allahuma salli calaa Maxamed. Ta kalena gabay baan kugu sheegaya, wuxuu ahaa aan gabay aan tiriyey, wuxuu odhanayaa oo la socday gabaygii hore: qoonkii Yunis soo diray markuu diiday amarkiisa, isagoon daliilkii sharciga diinta kala quusan, doonida markii uu koray ee dabadda loo tuuray, isagoon ilkaa darin, markuu xuud ka jalan siiyey, calool badan markii lagu riday ee uura lagu dayray, badna lagu daboolay, ee habeen dama lagu saaray dabaqyada madow, goortii uu daayin uga baaqay ee uu yidhi: "Rabboo, waxaan dulmiyey doorka noloshii, dembigayga dhaaf oo waxaan taani galay saamax." Degdegsiiyo xuudkii markuu dib u ceshee tuuray dayibkeeda, goortuu midhaha isagoo dibdhacay oo u eeg hilib daleel yaalla, ukun diirka laga qaaday oo diqila aad moodo, degdegsiiyo xuudkii markuu dibi coshee tuuray dayibkeeda, goortuu midhaha eeba uga daadshay, daabadii irmaanay markuu deeqda ugu keenay, dambarkuba goortuu dhamay ee diiralyada reebay ee uu daweeyey Ilaah dib u cusbooneeyey, dib u qaxooneeyey, degdegsiiyo waa ka istu daayi noogu dhigay. Adiguna dadkaygow, waxbaan diirad ku arkay, istugsada, istaabixiya oo ha laysku duubnaado, hana kala dareerina idinkoo dooda ku heshinin. Marka ma iga harisa ma yahay xuudkii Nebi Yuunus?
Nacam. Nabi Yuunus weeye xuudkii laqay.
Badbaadiyey. Liqi waa muxuu ahaa?
Ee dib u soo celiyey, waa yahay. Haye, maxaa ku dhiman? Waxaa ku dhiman laba oo qura.
Hay Allah, maasha Allah. Labada maxay kale? Labada waxay
Waxaan kaa hayaa hadda dibigii Nebi Ibraahim, hashii Nebi Saalax, xuudkii Nebi Yuunus, dameerkii Cusayr, quraanjadii Nebi Sulaymaan, hutudkii Nebi Sulaymaan ee Balqiiso soo arkay, eygii Asxaabulkahfi iyo bureeqadii nabiga, naxariis iyo nabadgelkiisa ahaatay. Intaasaan kaa hayaa.
Okay, waxay jirtay kale, waxaan kale jirtaa
Labaa ku dhiman, labo, labo.
Suuratulbaqara.
Suuratulbaqara.
Waxaa lagu magac daray nin baa jiray reer Bani Israa'iila oo taajira. Dabeetna ninkii nin qaraaba yihiin baa dilay oo carruur aan dhalin si u dhaxlo. Dabeetana ninkii isagaa dilay, intuu dilay buu haddana ooyintii bilaabay.
Waayahay.
Oo yidhi: "Yaa dilay adeerkay caynka? Yaa dilay?" Dabeetana wax dilay baa la garan waayo, qabaa'ilkii baa isku maran gaaray: "Idinkaa dilay, idinkaa dilay." Dabeetana Ilaahay Nebi Muuse ayaa uu Si loo garto cidda dishay, markaa dibi qala baa la yidhi. Dabeetana way ku soo ceshay, waxay dibi nooce u eg, waa dibi noocaasa, waa dibi caynkaasa, waa safraa, waa caynkan. Ilaah baa ku adkeeyey. Marka muddo dhan bay dibiga diidan yihiin, dibi noocana, dibiga noocaas, dibi caynkaas. Ilaah baa ku adkeeyey. Hadda marka dibi, marka hore dibi iska qala buu yidhi. Dabeetana dibi nooce u eg see ah.
Ayagaa weydiiyey dibi saasa maxay, dibi saasa ku adkeeyey.
Iyagaa dee weydiiyey, loonkiisu waa caynkii, safraa baa lagu noo caynkii, intuu jiraa, mayuu yaryahay, ma weyn yahay. Markii dambe waxaa la helay dibi u eeg oo caruur agooni ay leeyihiin oo noociisii ah. Dabeetana miisaankii oo dahabaa la siiyey caruurtii, miisaankii dee dibigii baa dabeete la qalay. Dabeete ninkii meydkaa baa lagu garaacay. Dabeete ninkii baa kacay oo meydkaa noolaaday oo sheego ninkan bay dilay, kan ooyaya ayaa dilayba.
Waaya.
Dibna wuu dhintay. Marka dee kaasuu ahaa midna.
Waaya, marka waa dibi, marka waa saci Nebi Muuse ee Suuratulbaqara, Baqara, waa saci Baqara.
Suuratu Baqara ay kusoo degtay weeyaan.
Hal xabaa ku dhiman, hal xabaa ku dhiman.
Sax ma ahayd?
Sax baa taa, sax, sax baa taa, sax, sax baa taa, sax. Hal xabaa ku dhiman, Faarax.
Allahayow, allahayow, ya.
Waa kuu dul marayaa intaad sheegtay: hashii Nebi Saalax, debigii Nebi Ibraahim, sacii Nebi Muuse, xuudkii Nebi Yunis, dameerkii Cusayr, quraanjadii Nebi Sulaymaan, hudkii Nebi Sulaymaan ee burqayso soo arkay, eygii Asxaabulkaafi iyo bureeqadii nabigeenna nabada xaskolkaasee dheelmisay ee qaaday. Intaasaa sheegtay. Hal su'aal ba, hal jawaab baa kuu dhima, Faaraxow, is adkee.
Allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahu noo fududee.
Maskaxdaani waa maskax cajiibayahaye. Hubka nukliyeerka lagu samayn karaa baashaan, baasha kugu rakiban, hubka nukliyeerka yaa lagu samayn karaa, Faaraxow?
Waa wankii Nabi Ismaaciil.
Waa nankii Nabi Ismaaciil. 10kaasi sax bay ahayd, 10kaasi sax baad, Faarax, uga jawaabtay.
Maasha Allah, neefta iga soo bootay wallahi, waana faa'iido, waana maasha Allah hadda Ilaahay u guuleeyey.
10kaasi, Faaraxow, sax baad uga jawaabtay. Ku jir qadka, iigu jir, iigu jir, iigu jir, anjaajir kashti.
Wax kala haray?
Ha, isu, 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 iigu jir.
Ma dhawo, ma dhawo miya? Su'aalo kala haray?
Isu, isu, hal mar isu, hal mar isu, hal mar isu, hal mar isu. Inaad qaylisaa maanta badan. Faaraxow, 10, Faaraxow, 10kaas waa ka jawaabtay, laakiin ma dhowo baash, su'aalo kale halkan 10. Waxaad sheegtaa malaa'igtan soo socoto mid waliba wuxuu Alle u wakiishay oo ay qabtaan. Waa Malakul Jibriil, Makaa'iil, Casraafiil, Ridwaan iyo Maalik. Maanta diintian kula aaday.
Allahuma wallahi waa su'aalo fiican fiican. Allahuma salli calaa Maxamed.
Malaku Jibriil aan kaaga bilaabo. Malaku Jibriil, haye, muxuu qabtaa?
Malaka Jibriil calayhi salaam wuxuu qabtaa waa malagii waxyiga.
Waa malagii waxyiga, sax buu uga jawaabay Faarax, sax buu uga jawaabay. Waa yahay. Malakul Makaa'iil muxuu qabtaa?
Makaa'iil, allahuma salli, waa malaka roobka.
Waa malaga roobka, sax buu uga jawaabay. Waryaa Faarax, waa yahay, waa yahay. Malakul Casraafiil muxuu qabtaa?
Asraafiil, sug, Asraafiil malakii Asraafiil wuxuu qabtaa munkuriya nakiir maaha. Asraafiil dee waa malaga nafta, nafta weeyaan.
Markaad maqasho magaciisa maada ka baqin?
Ha ha hey, ha ha.
Waa yahay, sax buu u sheegay. Asraafiil waa kii anugu aad baan uga baqdaa, kolleyta baa nafta qaadayay. Malak Ridwaan, Ridwaan.
Ridwaan, maasha Allah, Ridwaan waxaan ku xasuustaa Ilaahay aynu la kulmiyo ee inuu yahay oo Ilaahay aynu la kulmiyo oo muftaaxa inaga furo inuu yahay muftaaxa jannadiisa. Ridwaan baa haya.
Waa malagii jannada furihiisa hayay, sax baad u sheegtay, Faarax. Afar, hal xabbaa kuu dhiman taana. Maalik sheeg, Maalik, Maalik, Maalik.
Maalik, ha, Maalik, Maalik, ha, Maalik, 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 ha, waa malagii cadaabta isaguna.
Kii naarta furiheeda hayo weeye, Allah naga koriyo.
Ma gartay?
Sax baad u sheegtay shantiina, sax baad uga jawaabtay, Faarax.
Haa, sax dee somay dhamaan.
Okay, maya, ma dhammaan. Waxaa ku hartay su'aal kale oo kule: Faaraxow, sheeg shan arrimood oo rasuulkeena nabad naxariis korkiisa ha ahaatee ummaddiisa loogu fadilay dhammaan ummadihii ka horreeyey, asaga iyo ummaddiisaba.
Allahuma salli wa barik caleyh. Ilaahay waa nagu gulay, laakiin dee waxa weeyaan imika sidii programkii 1 million millionaire baad oo kale weeyaan, in dadka qaar in laga caawiyo oo bal halkaa ii sharax oo ii si fiican ugu fasil, maxaa yaa lagu soo dejiyey?
Maya, waxaa lagu yidhi, maya, sheeg shan arrimood oo rasuulkeenna nabad naxariis korkiisa Allah yeelee ha ahaatee iyo ummaddiisa looga fadilay dhammaan ummadihii ka horreeyey.
Haa, ummadii ka horreeyay baa lagu fadilay.
Haa, asagaa loo gooni yeelay ummaddiisa kaliya shan arrimood.
Horta kow, in uu jinkii insiga uu looga dhigay inuu nebigii jinkii insigaba uu yahay.
Waa yahay, kow, sax baad u sheegtay, sax taasi.
Sax ma tahay?
Sax baad u sheegtay.
Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa kale looga fadal yeelay ambiyadii hore, waxa looga fadal yeelay kale shafeecada, inuu shafeeco qaado maalinta yowmalqiyaama.
Sax baad u sheegtay su'aasha labaadna, Faarax, sax baad u sheegtay.
Allahuma salli calaa Maxamed. Diimihii hore meel qolo mawlaca lagu tukan jiray, laakiin diinteenna waxaa Nebi Maxamed loo sakaray oo loo ogolaaday in dhulka oo dhan looga dhigo masaajido.
Daahir.
Daahir looga dhigo dhulka oo dhan dee daahir.
Sax baad u sheegtay saddexaad, sax baad u sheegtay, Faarax, ku soco. Tan afaraad baa ku dhiman.
Allahuma salli calaa Maxamed. Ambiyadii hore way gaaladu dhib bay ku hayeenoo way la dagaalami jireen, qaarna way dili jireen, laakiin nabigeenna waxaa loo ogolaado, Ilaahay uu ku xoojiyey in gaalada qulubtooda ay ka baqato nebiga oo ruux lagu rido.
Sax baad u sheegtay tii afaraadna, Faarax, sax baad u sheegtay. Tii shanaadaa ku hartay, halka su'aalay ugu dambaysa, Ilaah kuguma cabey.
Ilaahay ma cunto shanaad, allahuma salli ala Axmed. Waxaan doonayaa in waana wax kale oo weeyaan aan ambiyadii hore la siin.
Haa, oo isaga loo fasaxay, weliba asaga loo fasaxay keligii.
Waa qaniimada miya? Qaniimada.
Sax weeye, sax weeye. Qaniimadana waa loo fasaxay nabigeenna Maxameda, nabad iyo naxariis korkiisa ee baweynaha yeele.
Maasha Allah, sax.
Waa yahay. Marka inta kale ku dhib ma doonto, su'aalo yaryar baa ku haray, waa kuu dul marayaa. Su'aasha toddobaad waxay ku leedahay: Faaraxow, sheeg gobollada Soomaaliya gobolka ugu yar uguna degmooyinka badan.
Gobolka ee ugu yar
uguna degmooyinka badan.
Ugu degmooyinka badan.
Haa.
Dee wax ugu
Ya.
Dee waxa weeyaan waa miyaan waxa ugu degmooyin badan sug Awdal waa intaa, sug Burco waa intaa, afar weeyaan. Taas waa intaas, Hiiraan waa intaas, balse waan xisaabi ka xisaabi. Ulaxaawo xalee bel bel maaha Gedo solomiya may waa haddan gartay, waa Banaadir weeyaan, Banaadir baa ugu badan.
Waa gobolka Banaadir, Faarax, sax baad uga jawaabtay, sax baad uga jawaabtay, sax baad uga jawaabtay.
Sax.
Waa yahay, Faarax, waxaad sheegtaa gobolka Soomaaliya ugu weyn uguna degmooyinka yar.
Ugu weyn uguna degmooyinka yar.
Haa.
Okay, ugu weyn uguna degmooyinka yar, yani dhul ahaan buu ugu ballaaran yahay.
Haa, dhul ahaan ugu ballaaran yahay.
Waa gobolka Bari.
Sax baad uga sheegtay, sax baad uga jawaabtay, Faarax, sax, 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 sax. Waxa murti lagu bixiyey sahal maa, sax baad u sheegtay. Waxaan kaa rabaa, Faaraxow.
Waa gobolka Bari ee Puntland ee Bari ee Boosaaso.
Waayahay, gobolka waxaad sheegtaa ay gobolka ay ku taallo buurta ugu weyn Soomaaliya magaciisa, ama Somaliland ama Soomaaliya, buurta ugu weyn magaceeda iyo gobolka ay ku taallo.
Taas waa meesha, waa deegaankayga, waa Somaliland, waa Sanaag, waa buurtuna waa Surad.
Waa Surad, sax weeye, sax weeye. Su-aasha kale waxay ku leedahay.
Waliba Surad waxa loo bixiyey, loogu bixiyey daruurta ayay dhaaftaa, markaa mar walba way surcaday, waa surcad, hoosta laga waa surcad.
Haa, Suracad, okay.
Mar kasta daruur baa dusheeda dee ila daruurahay ya.
Waayahay, su-aasha kale waxay ku leedahay sheeg buurta, sheeg waxay ku leedahay, su-aasha kale waxay ku leedahay sheeg xeebta Jamhuuriyadda Soomaaliya dherarkeeda waa imise kilomitir bay ku leedahay.
Imise kilomitr ya?
Buurta xeebta Jamhuuriyadda Soomaaliya ama dhulka Soomaaliya xeebta.
Dee dhulka Soomaalida dee anaad badi gelinayso miyaa lagu darayaa, muxuu aha, xaggan iyo xaggaaba?
Xeebta dherarkeeda rabaa, xeebta dherarkeeda, xeebtu meel bay gaar u tahay, xeebta dherarkeeda isku dar adiga, isku dar, anaga dibba hana gelin, dhibna hana gelin.
Ya anaga dembi, anaa imika dembi gelinaysa imika ya. Markaasi kalaan udhigayaa si aan muxuu ahaa, si aan waraabuhu maaragtay ariga wuu oodaa.
Ya.
Waraabaha ariga waa laga oodaa.
Haye.
Markaas si aanan dhibaato u gelin, adna aanan ku gelin, 1960gii 20 June Somaliland wadankii la odhan jiray iyo Somalia Italiano wadankii la odhan jiray, 2060kii kowdii calanka qaatay la isku daray ee noqday Jamhuuriyaddii Soomaaliya la odhan jiray, Allahuma salli calaa Maxamed, shilinka loo bixiyey ayaad ka hadlaysaa miya?
Haa, taasaan ka hadlaya. Waana waniyo Allah ku waana badbaadisay. Waxaan ka walwalsanaa in maantaas oo dhan annaga uun yuuda nagula hayo.
Kowdhadee marka shilinkaa Jamhuuriyadda shilinka loo waxa uu ahaa xeebteedu waxay ahayd oo ay ka maqan tahay, muxuu ahaa, Jabuuti iyo NFD bay ka maqan tahay, halkaa laba badoodba waxa weeyaan 3330.
Sax weeye Faarax, sax weeye, 3000 3333 wey, saddex kalead nagala hartay, saddexdaas meesha u wadda ma aqaan.
Waa 333, 3300.
33.
Ha, 3333.
Faaraxow, waa yahay, hal su-aal baa ku hartay intaan su-aashaa ku weydiin.
Haye.
Barnaamijka hore daawatay, haddii ka waran Faadumiin haddaan weydii lahaa su-aalaha.
Horta muxuu ahaa, Faadimada hadda weydiin lahayd, odhan lahayd horta muxuu ahaa buurta ugu dheer buuraha Soomaaliya, odhan lahayd Xaakaba Banaanshe waay, Xaakaba Banaanshe, Xaakaba buurtee ku taalo hadda gebigeeda waxay ya.
Faaraxow, codka xir, codka xir, speakerka iga xir. Intaas waxaan rabaa Faadumiin baan u maqasho, codka iga go'ayay, speakerka xira dhigta saaro. Haddaan dhihi lahay su-aasha Faadumiin haddaan waraysta, ma ogtahay aniga waxay dhahday aniga waxaas dhan maxaa ii dibaajihe ii weydiihe malag malag ha igu soo qaadin.
Malag malag hay ku soo qaadin iyo aniga hay dambaajin, afaaraha hay gelin, afaaraha oo diindiyayaasha aniga hay gelin aniga.
Waxaan dhahay, waxay dhahday macalinkayga waxaan ku dhahay ba haddii burro waaye.
Sax.
Ka waran English showna markay maxaa kuu baxa English show markii aan waraystay?
England show horta show dee anigu koob kalaan siiyey.
Haye.
England show.
Haye.
Koobka faanka.
Haye, koobka faanka.
Aniga may taqaanaa, anigu inan baanahay. Hayo, waxay soo baratay mutacalimad laandheera ah oo lagu soo tabcay. Haddii waa lagu ogyahay, waan ku ognahay. Maxaa ya gaar baan u qoslay.
Haye.
Waxaa kale igu qosolka badnaa muxuu ahaa
Ilayare.
Bushaar oo kule, bushaaro xay badno kule markaad weydiisay muxuu ahaa baqasha. Baqasha waxa weeyaan dameerka iyo faraska dee iska dhalo, wax qaldan ba iska dhalaa, markaasi baqal noqotaa.
Waayahay.
Ya.
Waayahay.
Soo aragti maa?
Ilayare, ilayare.
Idliyaro horta waxaan Idliyaro saaxiib baan horta waan salaamaya, waxaanan ka xaalisinaya wasiirkii uu maagay, wasiir Maareeye.
Haye.
Muxuu ahaa wasiir Maareeye? Madax sare weeyaan, wasiir faafinta weeyaan.
Haye.
Halkaa waxaan kulan lahaa Idliyarow ya xaal ka bixi.
Haye.
Soo aragti maa?
Markaan dhahayna waxa ugu macaan adduunka maxaa waaye?
Taasaan ku qoostay reere. Wallahi caadi maa. Wuxuu ku leeyahay, maxaa ugu macaan? Habar ciisha, habar ciisha ugu macaan. Habar ciisha ma wax cunaba. Anigu bajiyaan aqaanay, leefleeflow iyo cuncunow ya.
War ninkaas waa nin shaxaarnimo dhameeyey, waa ninka yaa.
Exactly, wallahi billah, fali buu ahaa.
Ya, okay, su-aasha ugu dambaysaan ku weydiinayaa, Faaraxow.
Ma waxba haray miyo?
Halkaa su-aala harta, halkaa su-aal waa xisaab, waa xisaab. Halkaa su-aal maskaxda lagu furayaa, caafimaad baa laga raadinayaa.
Inaan koobka qaadan ba iga harayso, aniguna dhameeyaan mooyee.
Halkaas xabaa ku haatay bas, kadib adaa guulaysta, guulaystaha tartankaa tahay. Faadumiin waa yaabe kan as maxaa waaye?
Hal su-aal qura yani.
Faarax Murtiina as waxa waa yaabe, baadii iyo beled lamada waa kasaa. Faarax Murtiine ay dheheen, saasay dheh Faadumiine, kan asaga wax kalaa laga dhigi rabay, kan asaga looguma talgelin, waa nagu soo qaldamay ya.
Waxay mataqaanaa, waxay igu samaysay mar. Mar baan tegey gurigoodaan tegey, guriga ay degan tahay. Dabeetana waxaa jaar laahoo ay iskugu jiraan laba shaqo isku dhow, waxay ku jiraan dhalinyaro Ruusha oo inan iyo inan qabaa. Kuwii baa usoo wareegay. Markaasaan kuwa dadkan waayo masiti dadka markaysi dad oo dad oo kale waaye, dad oo aan adigu aan fahmayn oo kale yaal waaye. Marka ma Ingiriisba may dad oo adigu aan weligaa maqal ma maqasho Ruush ma maqasho Ruush waaye. Inantii inankii baan ku wuri здравствуйте, как дела? Waaba yaalanba tiis по-русски понимаешь? San komi конечно, я была Москва, Moskan joogay, waan garanaya Ruus. Waaba igu dhegeenba. Iyadii baan yaabta tiri, iyadii baan tiri ma ka tiri, markaasay yidhahdeen wuu garanaya luqadayda yaqaanaba, oo igu soo dhawaaday oo yidhi xaggaad oo i xiiseeyey, xaggaad ka joogtay? Aan ku uri halkaasaan deganaa, taranki adiin baan deganaa, sidaasaan luqadda waan aqaanaa. Dabeetana markaasay tiri, abo abo, adiga baadiya ma kamino, badow waan ku moodayey, adiga maruusaa ka tee? Base waxay tii mataqaanaa, wallahi adiga ma taqaanaa, adiga Faarax Murtiile adaa diiday reer magaalnimo, maskaxdaadaa diiday, laakiin qof oo reer magaalaata, laakiin maskaxdaada iska diiday.
Waxay ku tiri Faarax Murtiine maskaxdaada reer magaalnimada diidanta, laakiin reer magaalada.
Wallahi wax kale, wallahi bil waa shay run ah, bal weydiiya.
Ya.
Kowle. Waxay moodaysay maskaxda miya ka soo cararay ya ilama socotaba.
Marka waxay ku tiri, walaalow, reer magaalnimo maskaxdaada aad diidaysa mehe waa tahay.
Waliba dee say uleedahay way yaabtay intay kuwa he understand Rus say dhahan yes. Waxay moodaysaa inaan iska sidii magaranaysaa inaan iska leeleeyahay oo kaa shactiraysanayo. Really miyuu garanaya? Masi haa, uu garanaya, waaba u yaqaanaaba, waaba muxuu ahaa aada uga hadlaya. Markaasaan waliba kuwii waan qoraa kowdhe. Waxay ti wallahi adiga Faarax Murtida, wallahi caadi ma tiid, adiga bedow oo hadda ka soo cararay miyiga oo Burco kasheeya ya.
Aan ku maleeyahay.
Xitaa tuulo aan ahayn ee geela dhexdiisa inaad hadda ka timaad moodaya, laakiin inaad reer magaal tahay adiga maskaxdaada unbaa diiday inay reer magaal noqoto oo isfuruurto, laakiin adiga walaa reer magaal.
Wale aniga waxaa u jeclaa Tom and Jerry, adiga Faadumiin laba aan daawado oo ka jeclahay ma jirto. Waxaan kaa rabaa su-aasha u dambaysa, waa xisaab, maskaxdaada furaysaa Faarax, Faarax, maskaxdaada furaysaa. Moscow ama ka imow ama Burco ka imow ama Ingiriiska joog ama heesayda yaran leada qaad, aday ku taallaa. Waxaan rabaa markaan inaan si fiican ku juciyo.
Sax.
Waxaa weeye waa shimbiro weeye, geedkay saaran yihiin, Faaraxow, tiraa kor saaran, tirana hoosay joogaan.
Sax.
Tirada hoos joogta haddii hal shimbir ka duusho ay kor tagto, waxay noqonayaan tiri laba jubbaar inta kor laba jubbaar, inta hoose laba jubbaarkeeda noqonaya. Haddii kor shimbir ka soo duusho oo kuwa hoose ku soo biirtana, tiro isla egay noqonayaan. Faarax, waxaa ii sheegaysaa meeqaa kor saaran, meeqaa hoos joogto. Waxaa waaye geed waaye, geedka korkiisa.
Aniga hay tururuxina, aniga saan lacagta u waayo 2500 u waayo, aniga hay joogsinine, si degan igu sheegdayna, maskaxda waa inay fahantahay.
Waxaa soo xasuustay ilayra oo dhahay qabiilkaaga lacagta wadaay Daahir Calasow, aniga ibobsi.
Ya, waxay dhegeyso, waxaan ku hayga tururuxin.
Waayahay, waxaa waaye shimbiraha geed way saaran yihiin, qaaraa geed saaran, qaarna hoosay joogaan.
Shimbiraha geed saaran, qaar baa dusha saaran, qaarna hoostay joogaan.
Haa, marka Shimbiraha hoos jooga haddii mid ka duulo oo kuwa kor u tago, waxay noqonayaan kuwa kor laba jibbaar inta hoos joogta.
Laba laab bay noqonayaan ama laba jibaar?
Haa.
Laabkooda.
Haddii kuwa
Kuwa hoose, eeg, kuwa hoose marka mid hadday ka duusho oo kuwa sare u tagto, kuwa hoose laban laabkooda kuwa sare noqonayaan.
Haa, haddii kuwa kore mid ka soo tagta ee kuwa hoos u timaadana, tire isla eg bay noqonayaan. Marka waxaan kaa rabaa, geedka kor meeqaa fuusha, hoos meeqaa joogta?
Horta bal sugbal, waayaan eegay.
Tan haddaa sheegto hadda kadib lacag dambe kugu khasaarin maa, bes waa khalaas.
Haddii mid ka duusho, haddii mid ka duusho xagga hoose, haddii mid ka duusho xagga hoose, miyay wax maku qaar maku miyay xagga hoose, marka xagga hoose wax inay si u kala badan yihiin. Balan eegayso. Allahuma salaam Maxamed, tiro kala dhiman baan ka dhigayaa labada. Haddii xagga sare ay koogsan yihiin saddex, taasaa fiicnaan lahayd masaama xagga hoosena ay midisoogi lahayd. Miyaa wax ku harayaan haddii xagga hoose ay midi ka duusho? Qaar baa kusii haraya miya?
Haa, qaar baa ku haraya.
Ha, hadda macquul maa. Waxaan islaa ka dhig in xagga sare ay saaran tahay, muxuu ahaa, ay saaran yihiin saddex, xagga hoosena mid, oo haddii xagga sare midi ka soo duusho ay noqonayso, muxuu ahaa, laba iyo laba. May, okay, haddaba sare aan u socdo.
Haye.
Okay, sug, haddana tires dhiman baan dhiganay saddex horta masara halkaa. Sug, xagga hoose shan baan ka dhiganaya. Sug, shan ka dhigo. Sug, kamay soo duuleen midi. Shan baan ka dhigtay. Xagga sare tow haddaan sagaal ka dhigo, may xagga haddaan gartay.
Haye.
Haddaan gartay. Isug, waxa weeyaan haddaan laakiin yar qalloociyo, igu soo celiyaa, ila waa tii ugu dambaysay ya.
Waxa weeye, dhegayso, tiro shimbiraah ayaa waxay sareen dusha sare geedka, qaarna hoosay joogaan. Haddii kuwa hoos jooga hal shimbir ay ka duusho oo ay kuwa ku biirto, kuwa kor jooga laba jibaar ama laba laab bay noqonayaan kuwa hoos jooga. Haddii kuwa kor jooga ay shimbiri ka soo duushay, kuwa hoose kusoo biirtana, tiro isla eg bay noqonayaan, sida 10 iyo 10 oo kale.
Okay, xisaabtii dib aan ugu noqon. Tira kala dhiman baan kuwan ka dhigaya, kuwana tira kala dhiman soo ma ka dhigaa sagaal iyo shan? Haddii may wa haddaan gartay.
Haye.
Waxa ku xagga hoose waxaa jooga xagga hoose shan baa jooga.
Shan baa joogta hoos, kow.
Okay, shan halkaa horta hay joogto.
Waaya.
Ya.
Waaya.
Way tiri saddexda caawa noqon weyday, shan baan ka dhigtay. Xagga sarena haddaan sagaal ka dhigto noqon mayso. Xagga sarena toddobaan ka dhiganaya.
Faarax waa guulaystay. Su-aashii ugu dambaysay saxaad uga jawaabtay. Xagga sare toddobaa joogta.
Waayo haddaan xaggan, muxuu ahaa, haddii shanta midig ka duusho sideed bay noqonayaan. Haddii midig ka soo duusho xagga sare, xagga hoose timaadana, waxay noqonayaan Lix bay noqonayaan.
lix iyo lix. Haa, korna lix, hoose lix.
Iyo lix, lix iyo lix bay noqonayaan, lix iyo lix bay noqonayaan. Haddii mid xagga ka soo duushana waxay noqonayaan, dee wanigaa gartay oo waan
Waa, Faarax waa guulaysatay, adaa guulaystihii noqotay.
Ha.
Guulaystihii Tartanka adigaa noqotay markii labaad ka laacday.
Wallahi.
Marka ijaasa maa layihahdaa, ijaasaan ku siinaa oo ah magaca naasta ku raacsan Faarax Jaamac Cawil, magaca ku raacsan ee Murtiile.
Sax.
Marka ijaasa waxaan ku siinay inuu murtiilaha sax yahay. Waa idaarisay, waa dhididay, ma fahamtay?
May, maasha Allah, wallahi billahi tallahi.
Waxaana wax kasta kaaga qiimo badan laptopka ay helaysay. Waxaa ka qiimo badan ajir iyo xasanaad ayaad ka helaysaa. Ubadka Soomaaliyeed ayaa waxay baranayaan dhulkooda, buurtee ugu dheer, gobolkee ugu weyn, gobolkee ugu yar, xisaabaadka maskaxda ka shaqaysii, 10-ka xayawaan ee jannada galay, waxaasoo dhan bay ka laacayaan, ma fahamtay?
Wallahi run ahaantii, muxuu ahaa, Daahirow, qof waxaa baadhaan ahay oo qof mataqaanaa inuu kayd marka laleeyahay carruurta kayd ha la siiyo, waxa weeyaan wixii midda kale dadkeena iyo culimmada Soomaaliyeed Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Dadku saa uma oga. Anigu wadano badan baan soo maray. Bakistan baan ayaan la kulmay, Jejniyaan baan la kulmay, Carab kalaan la kulmay.
Malaysian la kulmay, muxuu ahaa, Indonesian la kulmay. In dadkaas oo dhan markaad isu timaadaan, diinta innaga wax basicalka inoo ah ma yaqaanaan, qof shiikha mooyaane dadka caadiga ahi. Laakiin waxaan ogaaday ummadda Soomaalidu culimmadooda inay u dadaaleen oo waxyaabaha aasaasiga ah, muxuu ahaa, afar, muxuu ahaa, afarta, muxuu ahaa, afarta mahdabood, muxuu ahaa, sida loo weysaysto, muxuu ahaa, kitaabka jaamaca, Furqaan iyo Tawraad iyo Injiil iyo Subuul, yani dadkeena sida loo baray ambiyadii 25-ka nebi, yani basically gurigaa lagu soo baray iyo culimadeenna ayaana bartay. Laakiin waxaan ogaaday inay tahay nimco ummadda Soomaaliyeed ay keligeed leedahay. Ummadaha kale qof shiikha mooyaane oo diinta yaqaan mooyaane, qof caadi oo aan shiikh ahayn waxbaba kuma sheegi karaba. Soo artay maa?
Waayahay, Faaraxow, qaybtan qaybta xigta su'aalaha waxaan ku soo qaadan doonaa dhigaalka afka Soomaaliga.
Waa sax.
Waxaynu maqalnaa maalin walba sheekooyin anagoo January, February sheegnaahi. Waxaynu maqalnaa anagoo Sabti iyo Axad sheegnaahi. Waxaynu maqalnaa inagoo waxyaaba noocaasa soo qaadano oo ku sheekaynay. Waxaasi ma Soomaaliba, ma Carabiba, maxay yihiin? Annaguse luqadaynu maxay tahay? Wax la yidhahda ayaan keeni doonaa. Su'aalahaas kedis bay noqon doonaa, hadda kusii sheegi mayo. Waxaynu ku sheekayn doonaa geela ma luqad buu leeyahay?
Sax.
Marka Loodu ma luqad bay leedahay lagula hadlo?
Waa sax. Way leedahay. Waxaas waa shaqadaydii. Midda kale, anigu muxuu ahaa, arrintan madibaan ku ahaa. Maanta waad waxay aan waday aan tol iyo taagba u waayey in carruurta afka la baro, in dhaqanka la baro, in muxuu ahaa la baro maxaa ninkii sameeyey ba ta ja xaqa da ra sa sha da aga fa qa ka lama na waha ya a e i o u ayaan ahaa.
Waa arkay oo meesha saaran, dabaqa saaran tahay, waa arkay heestaas.
Madibaan ku ahaa. Adigana waxaan kugu hambalay arrintan, weliba waxaan aan kula kaftamaya, saaxib, dee tan baa khayr kugu jiro, ajarkaaga aad ka helaysaa. Halkan wad, Daahirow.
Tanaan baan wadayaa anigu, tan baan wadayaa say jiilka wax nooga bartaan, ciyaalku wax nooga bartaan, dadka maskaxdooda ay u kobacdo.
Ajar iyo xasanaad ka helaysaa, wad.
Challengegaanaan wadinaya, challengegan oo qof kasta maskaxda looga daalinayo, ilmuhuna ay ka baranayaan. Marka waxaa inaan luqadaha ajnabigaan way fiican inaan barno, laakiin waxaan isku daynaa inaan luqadda Soomaaliga saxda ah ciyaalka aan barno oy xisaabaadka iyo wax kasta ku bartaan af Soomaali.
Waa maasha Maasha Allah, maasha Allah.
Marka waa ku salaamaya, Faarax, guulaysta mar labaad, hambalyo.
2500 dee muxuu ahaa, waa dhagdhagaad.
Waa dhagdhagaati wey lacagtaas, dhagdhagaati wey lacagtaasi, maaha loo tiri maaha, waa tii aad hesho kale.
Waa sax, maasha Allah. Alla yakhliikum dhammaantiin. Inta kasoo qayb gashana waan salaamaya iyo ummadda Soomaaliyeed. Aniguna waan faraxsanahay, waxaan waliba kusii faraxsanahay saan ugu faa'iideeyey dadka iyaga iyo muxuu ahaa awlaadda iyaga iyo Soomaaliyeed aan ugu faa'iideeyey.
Waayahay.
Waan aad baan muxuu ahaa adiga ku salaamaya. Asalaamu calaykum.